Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhawaadaha. Aad iyo aad aa mahadsantihiin. Maanta waa Axad, waana 25-ka bisha koowaad ee January sanadka 2026-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago dilkii shalay ee mid ka mid ah amaba ciidamada ICE ay ugu geysteen muwaadin Maraykan ah magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota, oo warar dheeraad ah ay ka soo baxayaan. Ninkaasi dowladdu waxay sheegtay in uu doonayay in ciidamada ICE uu xabadeeyo, islamarkaana uu qaar fara badan uu ka dilo, bastooladna uu watay. Laakiin waxaa soo baxaysaba inta aan la dilinoo xabadda ugu horreysay aan lagu dhufan ka hor in askartu ay ka qaadeen bastooladii uu watay, oo mid ka mid a askarta oo ka soo bixiya la arkayo. Markii laga qaaday kadib ayaa xabado dhowr ah lagu dhuftay. Haddaba gudoomiyaha gobolka waxa uu howlgeliyey ciidamada ilaalada qaranka oo militariga oo soo galay magaalooyinka Minneapolis iyo St Paul. Waan idinla wadaagayaa. Gudoomiyaha gobolka Tim Walz oo shir jaraa'id qabtay, islamarkaana uu weheliye xeerlaaliyaha guud ee gobolka Keith Ellisonna, waan idinla wadaagayaa, oo weliba maxkamad ay xalay ay u gudbiyeen dacwad ah in dowladda federaalku aysan burburin caddaymaha ay ka ururiyeen goobtii dilkaasi uu ka dhacay, sida dhacday dilkii hore ee Renee Nicole Good, gobolkana loo ogolaaday in baaritaan uu ku sameeyo dilkaasi dhacay. Arrimahaasi oo idil ayaan idinla wadaagayaa, balse marka hore soo dhow. Shalay waxaan ognahay in ciidanka ICE mar kale muwaadin Maraykan ah oo gobolka Minnesota degan oo magaciisa la yidhaahdo Alex Jeffrey Pretti, oo ahaa kalkaaliye caafimaad oo weliba isbitalka ciidamada ka shaqaynayay, waa veteranska oo dowladdu ay leedahay ka shaqaynayay, in ay dileen. Ninkaas waxau ahaa dadka legal observerska, dadka wax duubaya ayuu ahaa. Waxaa la arkayaa ka hor inta aysan qaban ciidamada ICE inuu mobeelkiisa watay, islamarkaana uu wax duubayay oo gacanta uusan wax bastoolada ku haysan. Gobolkana waa ka sharci Maraykanka inta Maraykanka in qofku uu wato hub uu leesinna u haysto. Taasi qoraga ma uusan ula soo bixin, mana uusan ku taagaynin ciidanka ICE. Muuqaalada hadda soo baxaya waxay muujinayaan in ninkan markii ilaa iyo lix ka mida ciidamada ICE ay dhulka dhigeen kadib, la arkaya mid ka mida askartooda oo bustooladii ka soo bixiyey. Markii uu ka soo bixiyey kadib ayaa risaasta lagu bilaabayaaba. Waxaa la leeyahay ilaa iyo sagaal xabadood ayaa lagu dhuftay ninkan. Marka haddiiba bustooladii laga qaaday, qofkan uusan hubaysnayn, way xiri kareen, dhulkayna ku hayeen, wayna ka tira badnaayeen. Maxay tahay marka sababta ay u toogteen, maadaama ninkan bustooladiiba laga qaaday oo mid ka mid a askartooda uu ka qaaday? Hadda arrintaasi marka ayaa soo baxaysa. Dowladduna si isku mid ayay uga hadashay, oo wasiirka amniga gudaha Kristi Noem waxay tiri ninkan wuu hubaysnaa, bustooladu watay laba qasnadood, ujeedadiisuna waxay ahayd in uu laayo ciidanka ICE. Greg Bovino oo isaguna ciidamada CBP da oo xuduudaha uu hogaaminayo Minnesota jooga sidoo kale uu yidhi. Marka iyagu isku si ayay u hadleen, laakiin gobolku hadda waxa uu leeyahay waa in baaritaanka annaga gacantana loo geliyaa, sidii dilkii Renee Nicole Good oo 7-dii bishan January askari kale oo ciidamada ICE uu dilay. Ma doonayno gacanta FBI da inuu galo, dowladduna ay baaritaan ku samayso. Xalay waxaa magaalooyinka Minneapolis iyo St Paul soo galay ciidamada militariga ee National Guardka uu gudoomiyaha gobolka uu howlgeliyey, maadaama laga baqayo mudaharaadyo ballaaran oo aad u xoogan inay dhacaan. Marka sidaad arkaysaan, ciidamada militariga oo gawaaridoodii wato ayaa soo galay magaalada Minneapolis, islamarkaana waxa ay doonayaan in amniga ay sugaan. Haddaba gudoomiyaha gobolka Tim Walz iyo xeerlaaliyaha guud ee gobolka Keith Ellison ayaa shir jaraa'id qabta maanta, waxaana gudoomiyaha gobolka uu sheegay in hadda laba qof oo reer Minnesota ay dhinteen. Madaxweyne Trump ayaa su-aashan uu weydiiyey. Marka Trump wuxuu yidhi, "Muxuu yahay qorshahaadu? Marka maxaan u baahanahay?" ayuu yidhi, "si aan ciidamadan ICE aan uga saarno gobolkeenna?" Waxa uu sheegay waxyaabaha Trump uu damacsanaa inay ahayd cabsi, qalalaaso iyo dhibaatooyin ka dhaca gobolka Minnesota, laakiin waxa uu yidhi waa dayalsatay dadka reer Minnesota, maxaa yeele waxau yidhi annagu waan daalanahay, waan nabdoonnahay, laakiin ma hilmaami doono. Sidoo kalena waxa uu sheegay in gobolku uu caraysan yahay, laakiin ma ka quusan doono rajadeenna, ayuu yidhi. Gudoomiyaha gobolka oo hadalkiisa sii wata ayaa waxau yidhi reer Minnesota waa ay u midaysan yihiin arrintan. Waxa uu sheegay Trump damacaadu haddii uu ahaa in ay tusaale uu gobolka Minnesota u noqdo guud ahaan caalamka amaba gobollada Maraykanka oo ka filaysay gobolkan inuu noqdo gobol qalalaaso oo sharciga aad isticmaasho, sidoo kale xeerka kacdoonka. Waxa uu sheegay, waxaan aad ugu faraxsanayo, yiri gudoomiyaha gobolka, in gobolka Minnesota uu.
Uu gobol uu noqday tusaale fiicana, guud ahaana caalamku ay arkayaan. Innagu, wuxuu yidhi, ka gobol ahaan waan rumaysannahay sharciga iyo kala dambeynta gobolkan ka jira, nabaddana waan rumaysannahay. Laakiin waxa uu yidhi Trump waxaan sidoo kale ka doonaynaa oo aan rumaysannahay in ciidamadan 3000 oo federaalka oo aan tababarnayn uu gobolka Minnesota uu ka saaro inta aysan qof kale dilin. Waxaana uu sheegay oo halkan aanan soo istaagin oo taariikhda qofkaasi aanan ka sheekaynin, islamarkaana waxa uu yidhi dadka Maraykanku waxa keliya oo rabaan ay doonayaan waxa ay tahay in noloshooda caadiga ah ay ku noolaadaan iyada oo aan la soo faragelin. Marka waxa uu yidhi dadka Maraykanka ayuu la hadlay haddana guddoomiyaha gobolka Minnesota. Wuxuu yidhi dadka Maraykanka ah oo daawanaya hadda, qaab kastaba ha ku daawadeene, labada dhinac dhinacee jirta, ayuu yidhi. Ma dhinaca dowladda federaalka ee awoodda badan oo wadooyinkeenna intay yimaadeen dadkana iska dilaya iskana afduubanaya muwaadiniintooda, mase waxaad la jirtaan kalkaaliyihii caafimaad ee Alex Pretti oo isbitaalka dowladda ciidamada ka shaqaynayay, kaasi oo markhaati ka ahaa waxyaabaha dowladdu ay samaynayso, mase hooyadii la dilay iyadoo hadalkeedii ugu dambeeyey uu ahaa "Anigu kuma xanaaqsani", mise kumanaan qof oo isku soo baxay Jimcihii iyadoo weliba qabowka ka jira gobolka Minnesota uu yahay -40, dadkaasi sida nabdoon u mudaharaadayay miyaad taageersan tihiin mise dowladda federaalka ayaa taageersan tihiin? Gudoomiyaha gobolka oo arrimahaasi ka hadlayeyna waxa uu yidhi. Dhinaca kale, xeeralyaha guud ee gobolka Minnesota Keith Ellison oo isaguna shirka jaraa'id gudoomiyaha gobolka kala qaybgalayay ayaa waxa uu sheegay shalay markii uu dilka dhacay kadib in qaybta gobolka Minnesota u qaabilsan baarista dembiyada oo la yidhaahdo Minnesota Bureau of Criminal Apprehensions in ay tageen goobtii dilka uu ka dhacay. Kadibna waxa uu yidhi dowladdu waa ay u diiday in ay goobtaasi caddaymihii yiilay ay baaritaan ku sameeyaan. Waxa uu yidhi qaybtan waxay leedahay qayb qaasa oo loogu talagalay inay baaraan dilalka la xiriira awoodaha xaddhaafka dilalka loo adeegsado, laakiin waxa uu yidhi markii ay goobta tageen waa loo diiday in ay baaritaan ku sameeyaan. Waa ay laabteen, waraaq ayayna soo qaateen warrant ah oo garsoore uu soo saxeexay. Iyagoo xitaa waraaqdii wato waa loo diiday, ayuu yidhi, in ay halkaasi baaritaan ay ka sameeyaan. Waxa uu sheegay arrintan waa arrin aanan horay weli aanan u arkin oo nagu cusub in hay'ad baaris oo gobol ee dowladda federaalku ay u diido in baaritaan ay ku samayso goob uu dil ka dhacay, caddaymihiina loo diido. Waxa uu sidoo kale xaqiijiyey in ay jirtay horay in loogu diiday dilkii Renee Good saasoo kale faylkii caddaymaha la xiriiray in la siiyo, laakiin waxa uu sheegay arrintaasi hadda inaysan aqbali doonin. Isagoo arrimahaasi ka hadlayayna waxa uu xeeralyaha guud ee gobolka Minnesota Keith Ellison waxa uu sheegay in markaasi kadib ay ku qasbanaadeen in maxkamad ay tagaan, garsoore maxkamadeedna uu u saxiixo in baaritaankaasi ay samayn karaan. 2 saac gudahoodna waxa uu yidhi waa nala ogolaaday. Haddana waxa uu yidhi baaritaankaasi waan samaynaynaa. Dowladda federaalkana, wasaaradda amniga gudaha iyo dowladda federaalkuba waxay isku dayayaan, uu yidhi, in ay burburiyaan ama ay wax ka bedelaan caddeymahaasi, laakiin waxa uu yidhi arrintaasi inagu ma yeelayno, baaritaankaasina waa samayn doonaa. Qof kastana waxa uu xaq u leeyahay in kiiskiisa la baaro, runtana loo tago. Sidaasi darteed waxa uu xaqiijiyey in arrintaasi ay tahay arrin ku cusub oo weli horay aysan u arkin toddobaadyo ka hor mooyaane. Marka dilkii Renee Good ayaan aragnay, ayuu leeyahay, wixii ka horreeyey ma aysan jirin in dil meel ka dhacay hay'adda gobolkaasi u qaabilsan in baaritaan ay ku samayso in loo diido in ay baarto. Marka waxa uu sheegay in hadda garsooruhu uu si kumeel gaar ah ugu ogolaaday in dowladda federaalku aysan baabi'in caddeymahaasi ama aysan waxba ka bedelin, gobolkuna uu baaritaan iskii ah uu samayn doono, markaasi kadibna runta dilka Alex Pretti la ogaan doono in uu ahaa mid ulakaca ama mid loo marmarsiyo loo heli karo. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana mar kale Keith Ellison waxa uu yidhi. Haddii aad mahadsantihiin asxaabta, intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro idinla sida iyo nabadgelyo.